Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiina Cabdicasiis Qaasim oo mar kale idinku soo dhaweynaya kanaalka Buraarug Media. Waxaa jiray xalqado oo hore noogu socday oo taxanaha ahaa. Hadda adiga aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe sabsi xalqadihii kale hore ah oo la socotid, ama yani wixii ku dhaafay oo la socotid. Maxaa ku dhaafay? Waxaa ku dhaafay ama maxaa noo socday? Waxaa noo socday barnaamij aan ku magac darnay Xikmadaha, Alf Xikma wa Xikma ayaan ku magac darnay barnaamijkaas. Waxaan hore u sheegnay in aan kusoo qaadan doono dhowr qasladood ama dhowr qeybood ka mid ah xikmadaha. Dhowrkaas qeybood ayaa waxaa ka mid ahaa aan hore usoo qaadanay afar xikmadood ee haweenka ku saabsan ayaan soo qaadanay. Waxaan soo dhexgelinay baari noqoshada waalidka ayaan soo dhexgelinay. Cilmigaa dhiman iyo waxyaabo kale oo badan ayaa dhiman, waan keeni doonaa insha Allah tacaala. Laakiin marka aniga aan ra'yiga aan dadweynaha ama ra'yiga daawadashayaasha aan fiirinay, waxay noo sheegeen ama aan si live ah dadka aan la wada hadlay oo iga codsadeen, waxay ii sheegeen in ay la dhaceen xikmadaha ee haweenka ku saabsan ay la dhaceen. Waxayna dhaheen xikmadaha haweenka ku saabsan xalqadahaaga ha u badnaado. Marka sidaas darteed waxaan sameeyey in xalqad oo xalqad dhaaf aan u sameyno. Xalqada markaan ka hadalno mowduuc kale, inaan xalqada ku xigto aan ka dhigno xikmado ka mid ah xikmadaha haweenka oo yani xikmadaha haween ku saabsan. Marka hadeertaana marka waxaan caawa idinkugu talagalay insha Allah tacaala shan xikmadood oo ku saabsan haweenka. Tii hore waxay ahayd afar xikmadood, laakiin hadda xoogaa yar yani hal xaba aan soo daraa, waa soo badinay si oo mataqaanaa haddii ay yani nagu gaabato waaba gaabataa, laakiin si oo mataqaanaa loogu bogto insha Allah. Shantan xikmadood oo ku saabsan haweenka ee caawa ah idinkugu soo talagalay ayaa waxay ku bilaabanayaan sida tan ay u bilaabanaysaa. Qaala Axmed Ashawqi, Axmed Shawqi ayaa wuxuu dhahay. Axmed Shawqi wuxuu ka mid yahay qaar dadka ka mid ah xukamaada ama nin oo xakiim ah waaye, laakiin magaciisa ayaa si gaar ah loo soo xusay oo waxaa la dhahay Axmed Shawqi, macruuf waaye. Wuxuu dhahay: "Idaa ra'ayta almar'ata laa tadacu salaataha", haddaa aragtid haweeneyda in ay laa tadacu salaataha, salaadeed aysan ka tegaynin, yani salaadeed ay ka tegaynin haddaa aragtid, macnaha salaadaha faralka ma ahan. Salaadaha faralka waa la wada tukadaa, macruuf waaye. Yani salaadaha aan ka tegaynin macnaha salaadaha faralka ma ku jiro. Yani haweenkas yani salaadaha way tukadaan, caadi waa la wada tukadaa, ixtiyaar salaada iyada u taal. Laakiin salaadaha faral oo sunnada oo macnaha waxaa laga wadaa oo yani sunnada ee nawaafisha ah, salaadahaas aan ka tegaynin haddaa aragtid oo dhahay hee, falaa tathiq biha kulla thiqa, ha ku kalsoonaanin, kalsooni buuxda ha siinin, kalsooni buuxda hee ha siinin. Meeshan waxaa jirta marka sheeko yaro oo waxaa jirtay mataqaanaa oo ku saabsan yani xikmadan hadda laga hadlay: "Idaa ra'ayta almar'ata laa tadacu salaataha falaa tathiq biha kulla thiqa." Yani ma laga yaa macnaha way haleysan tahay, yani haweeneydaas yani haweeney haleysan waaye oo yani mataqaanaa diinteeda aan ku fiicnayn waaye ma aha, diinteedu way ku fiican tahay, laakiin ha ku kalsoonaanina lagu dhahay. Ha ku kalsoonaanin macneed ma ahan yani macnaha iska ilaali oo ka shaki oo ka foojignaa oo macnaha ma laga wado. Ha ku kalsoonaanin si kale u dhacaysaa. Waxaan arkay yani sheeko oo markaan dib usii raacay, yani waxaan arkay sheeko ku saabsan tan. Sheekadana waxay ahayd, yani waxaan jeclaa inaan dib u dhigto, laakiin waa soo horumarinaa si loo fahmo. Sheekada waxay ahayd wiil ayaa wuxuu guursaday gabar. Gabadhi marka waxay ahayd gabar wadaadad ah, yani wadaadad oo diinta ku fiican ay ahayd. Marka macnaha waxay samaysay markii lagu daray wiilkii oo miskiinka ahaa guriga oo loo geeyey oo loo aqalgeliyey, sida caadada ahayd, yani almucaashara zawjiya, meeshii oo loogu baahnaa oo asaga uu sugayay, gabadhii waxay samaysay salliya fidsatay, yani waxay tukatay salaadeeda faralkay tukatay, sunnay bilowday, waa tukatay caawo oo dhan soo u tukanayso, u tukanayso, iska hurda. Marka waa hurda. Yani mar kaleete haweenkii kale haddana sidoo kaleete se u tukanayso, u tukanayso, u tukanayso, wuu hurda. Marka ninkaan marka subaxii markuu soo kaco, waa ogtahay dadka arooska waa la wareystaa, haye wiilkan gooniya loo wareystaa, gabadhan gooni, haye haye ka waran, yani iyaga ihtimaam gareynayo yani mataqaana shaqada. Wuxuu leeyahay asaga macnaha xalayta wax maba dhicin ba, yani waa seexday. Calaa ayati xaal, habeenkii kale waxaa loo soo dardaarmay, yani sheekadaas sheeko jirta maahan, iska jir.
Markii dambe, habeenkii dambe, wuxuu u tiriyey afartii rakcadood oo faralka ahayd iyo laba xaba oo sunno ah u tiriyey. Kadibna weerar ku qaaday salligeeda, weerar oo u qaaday. Macnaha taas macnaheed waxa waaye, waxaa laga wadaa yani sunnada hadday ziyaadinayso waxbay ka cararaysaa, waxbaa jiro ay ka cararayso, wax alla wuxuu noqdo, ama dhaqanka ha ahaada ama wax kale ahaada, waxbaa way ka cararaysaa. Taasaa laga wadaa ee ma ahan yani wax kale ha ku kalsoonaanin, ma si kale ma laga wado. Yani taasaa laga digtoonaada, yani si kale yaa loo fahmin. Waxaa kaloo uu dhahay: waidaa ra'ayta, haddaa aragtid uu dhahay, laa tadacu mir'aataha, miraayadeeda, miraayada oo laysku fiiriyo aysan dhigaynin haddaa aragtid gabdha, haweeneyda waa ogtahay aaday u jeceshahay inay gabadha yar miraayad maanta dhan isfiiriso, quruxdeeda ay aragto waa jeceshahay. Wuxuu dhahay: falaa tahtamuha kula alihtimaam, ihtimaam ha siinin, ihtimaam dhan ha siinin, yani haba danayninba. Waayo dhe iyadaaba isku mashquulsan, iyadaa iscajibisay, qof iyada iscajibisay oo isku mashquulsho waayo oo adiga kuu soo jeedin, marka ihtimaam ha siinin. Mar'aad maanta booskeeda waxaa noo galay maraayada mobilka aa noo galay macnaha. Yani maanta dhan waa aragteen social mediaha waxaa lasoo dhigayaa yani alaabo kala duwan. Gabadhii oo la qabay waaba is ilowday in la qabo. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay maanta dhan ay social mediaha isoo dhigto iyadoo oo maaragtay mobilkeeda sidii maraayadii oo kale, yani maba u aragtaba inay dad daawanayaan, ama hadda way ogtahay haddii rabto, macnaha waxay rabtaaba dadkaas daawanaya intay la egyihiin inay aragto, yani iyadoo dana kale ka raadinayn. Haddaa aragtid marka gabadha hadday saas noqoto, falaa tahtamuha kula alihtimaam ku dhahaa. Wuxuu dhahay haba ihtimaam garaynin, yani haba danayninba. Adiga dhinaca mobilka qabso, tartiibta isa sawir, ya ha kula yaabta ada naftirkaaga, ha dhahdo macna ninkaan adi muxuu ku fiiri layaa, is isku maqan yahay. Waayo adigaba waa baxday oo qof kale yani nafsadaada ama arkin oo ihtimaam garaysay oo nafsadaada ama arkin oo ku mashquusha. Marka saasaa laga wadaa, Axmed Shawqi saas ayuu ka wadaa. Wuxuu dhahay nin dadka faylasuufka mid ka mid ah, wuxuu dhahay: isaalat ljibaali, buuraha in la zuuliyo oo la riixo, dhulka laga fujiyo, ashal ayaa ka fudeed badan min siyaasati nisaa'i, haweeneyda siyaasadeeda. Yani sirnaageed lagama sargaalo le waay macnaha aa laga wadaa. Yani siyaasadeeda siyaasad la gaari kara maha. Yani isaalat aljibaali ayaaba ka fududba in buuraha la zuuliyo, yani ma la gaari karo waay, siyaasadood ma la gaari karo. Iyadana sheeka soo hoos tagtaa jirto taas, laakiin ma rabna hadeertaan, ma u baahani, waqtigaan ahaayo. Qaala Cumar bin Khitaab, Cumar bin Khitaab radia Allahu canhu, Allah ka raali naqdee, axad min khulafaa raashidiin ka mid ahaa Cumar bin Khitaab, macruuf waaye. Maxaa uu dhahay? Wuxuu dhahay: istaciduu billahi min sharaari nnisaa'i wakunuu min khiyaarihina calaa xadar. Yani istaciduu, istaciiduu, ka magangala, istaciiduu billaahi, Ilaahay ka magangala, min shiraari nisaa'i, yani haweeneyda ama naagaha ama hablaha shartooda ka magangala. Wakunuu ahaada, markino Ilaahay ka magangala, wakunuu ahaada, min khiyaarihinna, doorkoodii, yani waxay doorteen, yani unoqda, calaa xadarin, si digtoonaan ku jirto, si digtoonaan ku jirto uu ahaada, yani dooqoodii, yani waxay iiga dooqdeen si digtoonaan ku jirto, iyaga idinka ka digtoon, iyaga shartooda ka digtoon, yani si oo maarkino foojignaan ku jirto oo dhahay. Alashaan wax loo sababo u dhahay, sababo u dhahay macnaa macruuf waay, waa la wada ogyahay. Haweeney kastaba shar oo ay leedahay jirto, laakiin Ilaahay mana soo aadiya la dhahaa mafahant. Qaala faylasuuf, faylasuuf wuxuu yiri, midda oo afaraad waaye tan. Midda koowaad Axmed Shawqi ahayd, sorry. Midda labaad waxay ahayd faylasuufkii hore oo isaalat aljibaal. Midda saddexaadna Sayidina Cumar radia Allahu canhu miduu dhahay waa tan. Marka midda afaraad, faylasuuf wuxuu dhahay: ashqa nisaa'i, haweenka haweeneyda ugu nasiibka xun, ugu dhurdarsan ama ugu nasiibka xun, almar'ata dakiya, waa haweeneyda ee caqliga badan. Haweeneyda caqliga badan wax ma taqaanaa ka nasiib xun ma jiro. Maxaa loo dhahay caqliyaba leedahay? Waxaa loo dhahay laa tastacmilu caqlahaa, ma isticmaalayso caqligeeda, xayth yajib an tastacmila qalbaha, yacni meeshii ay ka isticmaali lahayd qalbigeeda waxay isticmaalaya maskaxdeeda isticmaalay. Marka looma baahno maskaxdeeda inay isticmaasho. Hadday maskaxdeeda isticmaasho, macnaha waxa waaye waxbay halaageen. Haweeneyda naxariista qalbiga, caqliga ma ahan, qalbigay ka naxariis badan yihiin, naxariista qalbiga waay.
Marka intay qalbiga isticmaali lahayd oo naxariis isticmaali lahayd, waxay isticmaalaya caqligeeda. Caqligeeda hadday isticmaasho, sharaa imaanayso, macnaha sharteed dhana soo baxayso, akacayso, mushkilad waay. Saas waay marka nasiib darrida ku dhacayso, taas waay. Midda shanaad aan soo qaadanayno waa mid oo aniga nafsiyan aa idinkaga digaya inaan guryihiin ku sameynin. Don't try this at home tii la dhihi jira camal waay ya. Don't try this at home, guriga yaa lagu tijaabinin. Digniin waaye midaan shanaad aan soo wado, yani yaa guriga lagu tijaabinin. Mid guriga lagu tijaabin kara ma ahan, laakiin waxaa laga yaabaa inay macquul noqoto. Maahmaaha oo siini ah, yani dad Shiinaha maahmaaha ay maahmaahana jirto, dal kasta maahmaaha uu leeyahay, laakiin maahmaahdan maahmaaha Shiinees waay. Ma aqaan meeshii ay kutubka ay kasoo gashay, laakiin muhiim waa loo baahan yahay. Idrib almar'a oo dhahaa, garaac haweeneyda, min aanin liaakhar, yani marba marka ka dambe, yani marmar iska garaac adiga ya. Innaka laa tacrifu limaada tadribuhaa, adimaba ogid sababta u garaacaysid. Yani haweeneydaadii kulaha iska tur, garaac adiga, laakiin ma ogid sababta u garaacaysid ama u dilaysid. Walaakinahaa hiya taclamu jayidan oo dhahay, laakiin iyada waxay si fiican og tahay bisababi ta'diibiha, sababta loo edbinayo. Yacni sababta loo edbinayo wayba og tahaybo. Adi ma ogid sababta u garaacaysid, laakiin iyada way og tahay sababta u edbinaysid. Macnaheed maxaa mataqaanaa? Yacni khaldaad badan oo waxaa jira oo adi lagaa qarinayo oo adiga aadan ogeyn oo aanan ogeyn, laakiin marka adi aa garaacaysid waxayba isku malaysaa iyada in oo wixii la og yahay, yacni qaladka ay samaysay inaa u garaacaysid, yani ay u malaynaysaa iyada. Ma fahamta? In la edbinayo u malaysaa marka. Laakiin adi ma ogid. Macnaha waa mahmaha Shiinees ee ah, guriga ha ku tijaabinin. Okay, maashi. Xikmadihiina shanta maanta meeshaasaan ku mataqaanaa ceshanayna, insha Allah tacaala. Waxaan gudagalaynaa marka sheekadeenii, sheekada oo mataqaanaa idinkaga ballan qaaday xalqad kasto inaan idin sheego. Sheekadan yani waxay ku saabsan tahay haweeney oo caqli adeegsanayso ya iyo nin macnaha oo rag ah, yani qof oo asagan rabo inuu caqligaas mataqaanaa ku guuleysto. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacay wiilii gabar asxaab noqdeen, way isbarteen, asxaabay noqdeen. Markay asxaab noqdeen way wada sheekeysteen in badan, laakiin fursad waxaa dhici weysay inay kulmaan. Wiilkii wuxuu jecel yahay, aada u jecel yahay inay kulmaan oo aada u jecel yahay. Marka wiilka walaashiisa iyo gabadha asaga oo ay xiriirka ka dhexeeyo oo mataqaanaa asxaabta ay yihiin saaxiibo ah, saaxiibo waay, macnaha way isiqaanaan, way kulmaan, yani way sheekeystaan, saaxiibo waay. Laakiin wiilka gabadhan walaashiisa saaxiibteeda ka helay, way wada sheekeysteen. Waxay rabaan marka si gooni ah labadoodii inay u kulmaanay rabaan. Marka xoogaa meel kala fogay kala degan yihiin oo mataqaanaa gaadiid la isku raacayo. Gabadhii marka waxay sameysay, waxay dhahday: "Anaa idin casumaayo, anaa ku casumaayo, gurigeyga imaaw." Ninkaa marka wuxuu u haystaa inaa keligiis la casumay. Gabadhiina waxay sameysay walaashiisa si gooni ah ee oola hadashay oo waxay tiri: "Anaa ii casuman tahay, ii imow," iyadoo ka cabsanaysa ninkaan si gooni ah inay u kulmaanba, yani iyaga keligood noqdaan ay ka cabsanaysa. Marka walaashiisna casumaad way ku dartay, laakiin isaga ma oga. Marka way soo baxeen, xaafadii kasoo wada baxeen labadooda. Waxaa la imaaday gurigii gabadha. Gabadhii aada u marti qaaday, yani mataqaanaa waxay u sameysay cunto fiican u sameysay, soo dhaweyn fiican u sameysay. Waxay ugu talagashay yani hooygoodii meeshay seexan lahaayeen habeenkii, maadaama aysan xaafadooda ku noqon karin. Marka waxay u baahan wiilka wuxuu u baahan yahay marka gabadha inuu la gooni noqdo oo si gooni oo la sheekaysto. Walaashiisna waa joogtaa. Wuxuu sameeyo uu garan waayo. Marka sheeka oo dhexdhexaad ahoo mataqaanaa oo saddex geesood ah mar kasta laysaga tuutuuranaa. Laakiin ninkan waxaas ma ka hayso, macnaha wuxuu rabaa gabadha inuu si qaas ah oo ula hadlo. Walaashiisna meesha ma fahmayso, yani mataqaanaa waxay is leedahay yani wuu ogyahay isagabe. Sheekadii iska wataa. Adi waqtiga jiifka la gaaray, waa la seexday. Ninkaan marka meeshii loogu talagalo seexday, asma seexan kara. Marka olajeedo leeyahay, olajeedo iyo hadaf uu kusoo baxay oo uu imaaday. Marka wuxuuna fahmi la-yahay walaashiisii ma iyada iskeeda isku imaaday mise waa la casumay. Wuu fahmi la-yahay, ciil ahaay. Marka Soo ciil u haayay oo maarkin oo isku celinayay, maseexanoy hurda maka soo imaanayso. Markii dambe go-aan uu qaatay, wuxuu isdhahay fursadan hadday caawa ku dhaafto, yacni mar dambe maarkin kulan meesha way fog tahay, waa la kala fogyahay, moo fursadan caawa ka faa'iidayso isdhahay. Ninkan go-aanoo soo qaatay, waqti oo isdhahay mataqaanaa waa la wada hurday oo soo baxay qolkii, wuxuu soo galay oo saaxiibtiisii iyo walaashiisii hurdaayeen oo soo galay. Wuxuu soo xambaarsaday marka qoftiisii oo soo xambaarsaday, macnaha qoftiisii soo qaatay sariirta saarneed wuu soo xambaaray, macnaha ma kicininoo wuxuu isdhahay haddaad kicisid intay soo boodo amay walaashaadii kugu soo kacdaa, waxaasuu isdhahay. Marka iyadoo hurdiisa uu soo xambaaray, yani oo albaabka la soo baxaya, marka si tuugnimo ee marka wuu soo yani si tuugnimo tartiib tartiib oo usoo wadaa. Marka ninkaa marka markuu albaabka soo gaaray, aniga qof culus oo wadaa asaga, yani macnaha ninkan qof culus oo wadaayo laazim shanqara dhacayso, macnaha digdig baa dhacday, wax un shanqara dhacday, walaashiisa soo kacday. Marka walaashiisa soo kacday waxay aragtay ninkanoo gabadhii xambaarsan. Markaasay tiri, "War gabadha xaggee u sidataa?" Markaas wuxuu dhahay, intuu naxay waaba jaa u naxay, wuxuu sheegay malaha mugta. Markaas wuxuu yidhi, "Waa soo kaadsiinaya," macnaha inaa soo kaadsiiyaa rabaa. Marka qariib waa qof weyn oo lagu leh oo mataqaana caqli leh aana soo kaadsiina, waa lagu qabtay, wax kaloo sheega ma laha, waa soo kaadsiinaya dhaha macnaha. Marka sheekadeeni meesha noogu dhamaatay. Mataqaana caqli inuu adeegsado rabay asaga, laakiin hortiisa caqli la adeegsaday, ma fahamteen? Marka sheekada saasay ahayd, intaasaan ku dhamaynayna insha Allah. Haddii aad maarkin oo aad ka heshay, yani si xalqadaha oo la socotid, waa taqaanaa waxaa sameyn lahayd, follow aa soo dhehee, ma fahamteen? Yani si adi aa u noqotay arbaca rukun, mar kasta oo xalqadaha soo socdana aa la socota aa uga faa'iidaysatid insha Allah. Haddii xalqadan inay cajibin weyso, insha Allah xalqad kale oo waxa kasta oo ana kusoo xigto, yani kasii fiican xalqadihii hore haddii ku cajibiyeen, insha Allah wax kasii fiican oo soo socdaan. Hada wama kana min tawfiiqin famin Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.